Waxa aan safar ku tegay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, anigoo kasoo kicitimay dalka Turkiga. Dhibkii dhacayna aynu wada ogeyn dhammaanteen. Waxaan u tegey markii aanu kulannay madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dalka, bal inaan xoogaal u noqdo xaaladda ka jirta magaalada Laascanood iyo inaan xog dhaba aan la wadaago madaxweynaha. Taasaanan hadda la imid oo inaanu warbixin iyo xog isweydaarsi madaxweynaha aan kula soo noqdo. Runtii waxaan aada iyo aada madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqayaa in tala soo jeedintii ahayd in ciidamada magaalada gudaheeda laga saaro si loo yareeyo dhibaatada loona ilaaliyo dareenkii shacabka ee kacay, in sida ay ahayd ay u fushay. Ilaa iyo hadeerna arrintaasi ay keentay guul weyn. Runtii aanay dhicin wax dhibaato ah oo cusub marka laga reebo intii dhacday maalmihii hore. Waxaa kaloo runtii iyana arrimaha aan u tegay dee ka mid ahayd ee meesha in maadaama uu jiray kacdoon iyo dareen shacab, baaqna uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo in garaadadii Dhulbahante ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood, in arrintaa laftigeeda sidii ay u hirgeli lahayd si nabadgelyo ah, dadkuna taladooda loogu madax bannaanayn lahaa oo ay iyagu tashan lahaayeen, iyagu wax culays iyo furfur iyo dhibana aan cidina u geysanin, oo iyaga taladooda loo madax banaaneeyo oo aanay dareemin marna muxuu ahaa riixis iyo gacan bidaxayn aanay u dareemin. Runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday oo qeyb weynna ay ka ahaayeen ciidamadii deegaanka u dhashay ee joogay magaalada oo ilaa hadeer amniga magaalada ee gudihiisana gacanta ku haya, ilaalintii iyo maxaan idhahday dhowristii madaxdii dhaqanka ee dadku lahaa iyo milgahoodiina qeyb weyn ka qaatay. Iyagana mahad gaara baan u jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa shirkaas hadda u socda ee isimada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka, culimada iyo waxgaradka inuu noqon doono shir midho dhal ah oo wax dhib ku ah dalka iyo dadka midna aanay kasoo bixin. Waxaa muhiim ah oo runtii talada anigu aan kula soo noqday madaxweynuhu ay tahay in dadkii taladoodii ay u fadhiyeen, iyagana aanan ka filayn wax dalka iyo dadka dhib ku noqda aanan ka filaynin, oo ay tahay marka koowaad inay iyana taladooda u madax banaanaadaan, marka labaadna ay wixii kacdoonkan midhihiisii la helo ayna ka dhalanin dhib ka weyn iyo xumo dalka iyo dadka midna gaara aanay ka dhalanin. Waxaanu rajaynaynaa wararka waxaa kasoo bixi doonaa shirarka ay isugu yimaadeen beeshu oo muddo dheer aan dhicin in magaalada Laascaanood ay isugu yimaadeen, oo aan hubo inay dareemayaan inay hadda taladoodiina gacanta ku haystaan, cid hadda culays iyo saartayna aanay jirin, siyaasadda dowladduna ay tahay inay iyagu wada tashadaan, dowladduna ay diyaar u tahay mar walba ay diyaar u tahay wada hadal wax alla aan shuruud lahayn oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, wax walbana in laga wada hadli karo oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi lagala hadlayo wax kasta oo ama tabasho ha noqoto ama haba ka weynaato arrimo masiiriya ha noqotee, inay dowladdu diyaar u tahay baan halkan rabaa inaan ka caddeeyo. Runtiina madaxweynahana taasaan kula soo noqday taladaas oo ahayd inaan soona dhoweeyo sidii ama approachka ay qaadatay xukuumaddu iyo madaxweynuhu u qaatayna aan soo dhoweeyo. Runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhoweyn fiican oo ahayd in go-aankii hore uu qaatay uu ku soconayo, oo ah in ciidamadu ay dibadda ka joogaan magaalada loona madax banaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato, wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ee ka soo baxa uu mar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago. Waxaana rajeynayna sidaa u dhici doono.